Geesta kalena, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen magacaabista golaha wasiirada ee maanta la magacaabay iyo sidoo kale heshiiska Ahlu Sunna. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyahayaga Nuuriye Cabdi.
Kadib kulan ay yeesheen qaar ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulankooda kaga soo horjeesteen golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo heshiiska ay wada gaareen maamulka culamaudiinka Ahlusunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna sheegeen xildhibaanadani in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed sida uu usoo xulay golaha wasiirada aysan waafaqsanayn dastuurka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan saddex qodob ka hadlo haddii Alla yidhaah. Uu yahay qodobka koowaad jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo uu jebiyey madaxweynaha, iyo wasiire uu soo magacaabay oo isla jebintaas dhexdeeda ah oo aysan qaadi karin dowlad goboleedkan, iyo heshiis lala galay Ahlu Sunna Waljamaaca oo ahaa heshiis qaldan amba dariiq qaldan loo maray. Sida aan ognahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waa maamul ka jiray goboladan. Nimanka lala heshiiyey wadaadada ah ee hadda lala heshiiska uu la galay madaxweynuhu, waxa uu heshiiska ku sheegay uu la galay, waa guddoomiyaashii hore u saxiixay heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug amba magaalada Muqdisho ku saxiixa, kana mid ahaa isla markaas dhismihii ama broseskii socday ee ay ku dhismeen dowlad goboleedkan. Dadka la sugayay in lala heshiiyo ummadda labadan gobol iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamku ay sugayeen waa Ahlu Sunnada kasoo horjeeday nidaamka. Waa lala taliyey madaxweynaha, waa lagala taliyey arrintaas, talooyin badanaa la siiyey, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay ummadda labada gobol kasoo jeeday waxgaradka. Asoo iska indha tiraya oo iska indha saabaya wuxuu yidhi Ahlu Sunna la heshiiyey, inta nimanka wadaadada ahayo nidaamka ka mid ahay soo qabta.
Awalan horta xildhibaanada meeshaan iskugu yimid oo hadda warqadan ku saxiixan waxaan nahay 33 xildhibaan. Welina waxaan sugaynaa xildhibaano kaleeto oo weli soo socda. Waanu kasii badan doonaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda. Arrinta kaleeto oo lala yaabay waxa weeye xibno laba dhowr sano ka hor kasoo qeyb galay maamulkan oo ehlu sunno waagaas ahaa, laakiin dhowr sano ka hor kasoo baxay oo kamid ahaa dadkii dhisay meeshaan. Markii inta maalin dhaweyta loo yeeray la yidhi dadkan waa ehlu sunno oo heshiis baa lala saxiixanayaa. Taas waxaanu aragnay iyadoon baarlamankii lagala tashan, iyadoon lasoo marin. Taas waxaanu aragnaa heshiis baatil ah. Xibnahaas shala dad la galay, muxuu ahayte, heshiiska ay la galeen waxay kamid yihiin maamul, waxay oo lamid yihiin maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Galmudug.
Qodobada uu jabiyey dastuurka Galmudug waxaa ka mid ah qodobka 56aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee qeexaya kriteriyada lagu soo xulanayo wasiirada, kaasoo tilmaamaya heer digri ah, heer jaamacadeed ah. Sidoo kalena qodobka dowladda federaalka 89aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isaguna tilmaamaya isla kriteriyadaas iyo waayo aragnimada laga rabo. Waxaan aada u dareensannahay in badan oo ka mid ah ragga uu meesha kusoo magacaabay inayan haysan. Waxaan kaloo tilmaamaynaa sida ay sheegeen heshiiska 14-kii Juulaay 2014-kii ee lagu saxiixay madaxtooyada dowladda federaalkaahi, aasaasayaashii Galmudug Xubin Xeeb iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna way ka tanaasuleen xilalkii ay hayeen una tanaasuleen maamulka. Sidaa darteed nin aan sharci ahayn in hadda lagu soo nooleeyo oo lala saxiixistaa waa wax aan qawaaniinta caalamiga aan ku oolin.
Waxaan ka digaynaa madaxweynaha inuu soo meengooriyo wixii Muqdisho ka socday oo ahaa in aan xildhibaanada uusan la tashi sameyn. Waxaa kaloo meeshaan ka cad in qodobo dastuuriya oo cad siday saaxiibada sheegan uu ku xadgudbay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.